Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo gobolka Nugaal iyo gobolka Banaadir siyaasadda ka socota. Bal waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo iyo shayga saxda ee la isku haysto. Dad badanoo Hawiya is haysta, Daarood ba is haysta ayaan ogeyn waxa la isku haysto. Marka aan baadhay, waxaan ku soo ururiyeen ka wadi waayey dantaydu kuma jirto. Wax la yidhaahdo dantaydu kuma jirto. Waxaad ogtihiin ninkii Saciid Cabdulaahi Deni, ninkii Farmaajo, ninkii Sheekh Shariif, waxa weeye jilbaweyntii Daarood oo ilaa maaragtay isagana Sheekh Shariifna dantiisa ka dhex arkay inay yimaadeen magaaladii Garowe inay yimaadeen. Waxaad ogtihiin ninkii Xasan Sheekh inuu masaajid yaroo oo Abgaash iyo Habargidirta iyo Xawaadlo ku wada tukada, Xawaadlo xataa ma galaa laygu yiri, waa Gogondhaba iyo Abgaash iyo waxa ku wada tukada nimanka la yidhaha Habargidir, oo waxa weeye maalin kasta kasoo dhex qaylinaya ogtihiin. Bal siyaasaddaasaan doonaya inaan falanqeeyo, si cadna u taabto. Bal dastuurka iyo waxaanaa sheegaysaana bal meesha uu ku dhammaanayo ayaan doonaya inaan idin taabsiiyo. Bal ninkii Xasan Sheikho horta hadlay oo kulankan ka hadlay, bal ila eega waxa uu yidhi.
Reer hebel degaan yaroo juqraafic oo degme hebel la yidhaha iyo tuulo hebelay degan yihiin, masaalixdooda iyo danahoodana deegaankaas iyo meeshaas ay degan yihiin iyo cidda deriska la ayay kala dhexaysaa oo Soomaalida kala ah. See reer hebel marka ninka maslaxadiisa ay degmada buqacda yarta ku kooban tahay, arrinta 14-ka 25-ka milyan oo Soomaalida see taladiisa oo wax u saytarayna asiga u hogaamina?
Ereyga hadallada waxaa si toosa loogu leeyahay Farmaajo. Gantaaladaasi waxay ku dhacayaan waa yaa ahlu Mareexaan wal Farmaajiya. Gobolka here la sheegayana waa Gedo. Bal aynu mar labaad ku celino hadalkiisa.
Reer hebel degaan yaroo juqraafic oo degme hebel la yidhaha iyo tuulo hebelay degan yihiin, masaalixdooda iyo danahoodana deegaankaas iyo meeshaas ay degan yihiin iyo cidda deriska la ayay kala dhexaysaa oo Soomaalida kala ah. See reer hebel marka ninka maslaxadiisa ay degmada buqacda yarta ku kooban tahay, arrinta 14-ka 25-ka milyan oo Soomaalida see taladiisa oo wax u saytarayna asiga u hogaamina? Tanuu ku leeyahay, waxbuu ku leeyahay, ila 20-ka milyan uu ka mid yahay. Laakiin inaan reer hebel dalkan ku xukunno oon xukunkiisa ku qaybino oon taladiisa ku wadaagno oon wixiisa ku wadaagnahay si mantiqa maaha. Haddana ma riyoonayno hal subaxaa reer hebel albaabkiisa lasoo aadaa dhammaanteen intaan joogna annagoon reer hebel ahayn dhihi mayno. Reer hebello waan nahay, reer hebelnimada meesheedaan geysanayna, ka shaqaymayna. Marka wax oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel siyaasadda qaranka loogu istaago ma doonin. Xisbiyo aan goolka iyo wanka iyo awaare oo reer hebel ah inaan fududaynaaye daw ma aha, caqlina ma aha.
Waayahay, inaad daawatay marjinaya hadalkaasi de ilaa waxa weeye danigiisa waxaasoo dhan waa saameynaya. Haddaba shay sawirada aad arkaysaan ama fiidiyoyada dhammaan aad wada arkaysaan waa magaaladeeduna Garowe. Inaan tilmaamo horta si guud bay isku haystaanoo horta haddii aad maqasho Garowe oo lagu Nugaal, gobolka Nugaal oo Daarood joogo iyo Hawiyo gobolka Banaadir ka hadlaya, horta waa quwadihii soo jireenka ahaa ama waxa weeye dadkii soo jireenka ahaa, meelihii khilaafaadku ay asal ahaan Daaroodku u noqon jireen waa Garowe oo waa gobolka Nugaal. Hawiyuuna markay wax garan waayaan, meeshay asal ahaan u noqdaan waa magaalada Muqdisho oo waa gobolka Banaadir. Horta waxaad ogaataa halkaa inay wax weyne ka jiro. Mar haddaad aragto Daarood ku shiraayo Garowe oo gobolkii Nugaal u noqday iyo Hawiye jooga magaaladii Muqdisho, gobolkii Banaadir, horta wax yar meeshaa kama socdaan ee wax weyn baa ka soo socda. Horta taasi marka koowaad waan idiin sheegayaa. Dadku waxay la yaaban yihiin, waar nimankii Daaroodka waa kuwan tegey magaaladii Garowe, maxaa Sheekh Shariif raaciyey? Sheekh Shariif keliyata maaha, siyaasiyiinta Hawiye haddii ay tahay waxa weeye kan isagana murursadaha ii sheegeen Xasan Cali Khayre, iyo hadday tahay Sheekh Shariifkan, iyo hadday kan waxa weeye ii sheeg tahay Farmaajo ah, iyo hadday tahay kan Deniga la leeyahay, Cabdimadoobe baa ka bax, waxa ka baxsan kan la yidhaha Axmed Madoobe la yidhaahdo Ogaadeenka, kaasunbaa ka baxsan.
Kaasina waa janno janno kusug buu ku jiraayo. Dee ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare Xamsaa buu haystaa oo iyaga ogaadeenku warkaas kuma jiraan. Aanu noqdo shayga ay isku haystaane asaliyadda aanu noqdo. Horta waxay ka dhex arkeen siyaasiyiinta Hawiye oo ay Xasan Sheikh ku haystaan ninka la yidhaahdo waxa weeye, annagu sideenu xil ku helnaa? Adigu hadda madaxweyne waa tahee. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif, bal waxaan markaad dhammaystirto anigu sideen madaxweyne ku noqonayaa? Xasan Cali Khayrena wuxuu Xasan Sheikh ku haystaa sideen madaxweyne ku noqonayaa? Ninka dheeran sheegayana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalkiisu magaciisu haddiisu igu soo dhacaye. Isna wuxuu leeyahay sideen madaxweyne ku noqdaa? Saddexdaasi su'aal, saddexdaas su'aalood, saddexdaa nin su-aashaas keliyata ayay ninka la yidhaha ku wada haystaan. Xasan Sheikh. Farmaajo wuxuu ku haystaa waar Daarood iyo Hawiyeenune dastuurka aynu wada qorno. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku haystaa war Hawiye Daarood baynu nahe, dastuurka aynu wada qorno, waxna aynu wada dhamayno, waxaanaad leedahay maaragtay si aynu wada dhamayno. Xasan Sheikhna waxa uu leeyahay anigaa dhammaystirahaayo xisbiyada, anigaa sameeyhayo, kadibna muddo kororsi baa helahayo. Muddo kororsi buu meesha ka dhex baaraya iyo wuxuu ka dhex baaraya dastuurka isagu dhammaystiro. Horta mar waa uu magac oo madaxweynihii Soomaaliya dastuurka dhammaystiray. Hadduu birmada Xasan Sheikh noqdo, magac weyn baa halkaa ka helayaa. Waa ta kale, qofku haddii uu dastuurkan waxooda inta badan waa iska filin, waxa u badan tahay inuu soo noqdo uu mar kale madaxweyne noqdo haddii uu dastuurka isagu dhammaystiro. Runa waa idiin sheegaya, haddii maanta dastuurka la dhammaystiro, doorashadu qof iyo cod bay tegeysaa. Doorashadii markay qof iyo cod tagto, waxay qaadanaysaa hadda 2 sano madaxweynaha. In doorasho qof iyo coda la gaadhsiiyo Soomaaliya, in la gaadhsiiyo waxay qaadanaysaa 5 sano oo kale. Ugu yaraan waa inuu 10 sano oo madaxweyne 10 sano noqdaa, Xasan Sheikh noqdaa. Marka Sheekh Shariif asaga waa ka yar duwan yahay, kastuu su-aasha ku haysto Sheekh Shariif asaga. Sababta kuwan kale hawiyiisamka way xaq dhowrayaan, laakiin Sheekh Shariif sabab uu hawiyiisamka u xaq dhowri waayey baa jira. Sheekh Shariif haddii uu madaxweyne noqon waayo, waa inuu ra'iisul wasaare noqdaa. Waxa weeye doorashada Xasan Sheekh ku xigta, haddii uu meesha Daarood soo baxo, waa inuu Daarood kasii bislaystaa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya noqdona, waa inuu nin Daarooda ama waxa weeye Deni ama ninkaa Farmaajo, weliba ninka Farmaajo hadda waxa weeye iskaashi siyaasiyi leeyihiin, meel fogna ay iskala yimaadeen, inuu waxa weeye ra'iisul wasaaraha noqdo. Markaa ninkan Xasan Sheekh, sababta uu ninka Sheekh Shariif la sababta uu Daarood u dhex galay waa inuu imbe madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo. Taas ayuu dheer yahay Hawiyaha kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la Xasan Cali Khayre dheer yahay. Ta ay isku haystaan in dastuur la dhammaystiro, dabcan Soomaaliya waa u guul, Soomaaliya waa u guul, laakiin Farmaajo dantiisa kama dhex arko, Xasan Cali Khayrena dantiisa kama dhex arko, Siciid Cabdulaahi Deni dantiisa kama dhex arko, ra'iisul wasaare baalkii ra'iisul wasaare Xamse dantiisa ka dhex arkaa, madaxweyne ku-xigeen buu iska noqonayaa oo 10 sano ah. Xasan Shiikhna madaxweyne 10 sano buu iska noqonayaa. Xasan Cali Khayrena rajadiisa waa ka baaba'aysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkana rajadiisa waa ka baaba'aysa. Markaa sidaas waxa meesha kaga baxaya, markaan anigu sidaa u qiimeeyey, waxaa meesha kaga baxaya dastuur la dhammaystirayaa ma jiro. Dastuur Sheekh Shariif diidan yahay in la dhammaystiro, Xasan Cali Khayrena diidan yahay, Siciid Cabdulaahi Denina uu diidan yahay, Farmaajo uu diidan yahay, ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu diidan yahay, ma dhammaystirmaayo. Siyaasadda aadka loogu wareersanaa ee Muqdisho dhex taallay, ee waxa weeye Nugaal iyo Banaadir dhex taallay, intaasaa firkay kaga dhiibanayaa. Waxaan kaa codsanaya insha Allah muuqaalka la igale oo share gare channelkan, haddii Ilaaha uu yidhaahdo subscribe ta saar.